بسم الله الرحمن الرحيم.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه، حقا فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa Suurat Lmacaarij, waana suurad maki ah oo suwarka makiga ah ka mid ah. Waxaanay soo degtay Suuratulxaaqa dabadeed. Aayaadkeedu waa 44 aayadood, kelimaadkeeduna waa 224 kelmadood, xuruufteeduna waa 929 xaraf. Haadihi suura Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowduuca ugu horeeya uu kaga warramay waa ahwaalu yowmi alqiyaama iyo gaaladu cadaabka ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisteen inuu cadaabkaasi ku dhacayo oo ay dhab tahay oo dheeldheel aanu ahayn. Aayaadka kale ee ahwaasha qiyaamada Ilaahay markuu ka soo warramay uu ku xujisiiyey, waxa uu Rabbi kaga warramay dabiicatu linsaan, insaanku dabiicada iyo dhaqanka uu leeyahay ee la rabo inuu iska beddelo ama naftiisa uu ka sifeeyo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xujisiiyey sifaatu lmu'miniina wa jazaa'uhum, dadka mu'miniintii tilmaamaha ay leeyihiin iyo abaalka wanaagsan ee ay helayaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda uu ku khatimay afcaalu lkaafiriina wa masiiruhum, gaaladu ficilada xunxun ee ay samaynayaan iyo meesha ay gelayaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic lilkaafiriina laysa lahu daafic. Allah waxa uu yidhi: sa'ala, waxa uu weydiistay, saa'ilun mid weydiistaa, bicadaabin ay can cadaabin, cadaab ayaa uu weydiiyey oo uu su'aalay, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya, lilkaafiriina ay cala alkaafiriina, gaalada ku dhacaya, cadaabkaasoo laysa lahu aanu u sugnaanin daaficun cid celisa oo difaacda, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa wax ka difaacoo ka celiya aanu u sugnaanin, Allihii dilmacaariji, fadaa'isha iyo sarraynta u saaxiibka ahaa, ama allihii dilmacaariji ay salaalim, yacnii waxa weeyaan sallaamada samada lagu koro isagu iska lahaayee abuuray. Oo macnaha culimmada qaarkood waxay ku fasireen malaa'igtu samada marka ay korayaan sallaamo iyo jaranjarooyin aynaan arkayn inay u maraan oo wasiilo iyo sabab u ah. Allaha markaa salaalimta ama sallaamada isagu iskale ee sameeyey. Sa'ala saa'ilun, haddii sa'alada sideeda loo daayo oo su'aashii ah, waxay ku rumoobaysaa yacni gaaladu marka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam cadaabka iyo dhicitaankiisa uga warramo, sidii horeba aynu u soo tilmaannay, waxay odhan jireen: hadday kaa run tahay imika noo keen. Waid qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaarata min alsamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Waatii aayaddaa hore aynu u soo tilmaannay wakhti ay yidhaahdeen: Allahayow, kani hadduu yahay xaq adiga xaggaaga ka yimid, waxa weeyaan samada waxaad nagaga soo daysaa oo sida dhibica aad nagaga dhigtaa waxa weeyaan dhagaxaan cadaab ah, yacni taa noo keen, ama cadaab adagba noo keen, ama samadaba dhagaxaan nagaga soo daadi. Halkay caqli xumaantooda ka odhan lahaayeen hadduu xaq yahay Allahayow nagu hanuuni, ayaa ay yidhaahdeen hadduu waxani xaq yahay dhagaxaan samada nagaga soo daadi, ama waxa weeyaan cadaab daran noo keen. Wa qaaluu cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab. Waxay yidhahdeen cadaabkan aad sheegayso qaybta annaka naloo qoray imika noo keen, hanala sugin qiyaamada eh. Markaa sa'alada haddii sideeda loo daayo, macnaha waxay noqonaysaa inay su'aasheen cadaabka gaalada ku dhacaya. Oo sa'ala saa'ilun, sa'ala waxa uu weydiiyey, saa'ilun mid weydiiyaa, bicadaabin, ba'duna waa bimacnaa can, waayo afcaashu yacni xuruufta jaari ay ku kala tallaabayso way ku kala habboon tahay. Ficil baa can ku tallaaba, mid baa ba ku tallaaba, mid baa laga yaabaa fii inuu ku gudbayo. Markaa sa'ala sida qaalibka ah can bay ku gudubtaa, sa'ala can oo sa'ala canhu ayaa la yidhahdee, sa'ala bihi lama yidhaaho.
Khabiira ay canhu khabiira. Marka ba'da bimacnaa can in laga dhigo. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa sa'ala inay tahay bimacnaa dacaa wa talaba, yacnii mid baryootama ama wax doona ayaa dalbay oo ku ducaystay bicadaabin cadaab. Markaa ba'da sideedaa loo deynaya oo waxay noqonaysaa sa'ala ay dacaa, wuxuu ku baryootamo uu baryey. Saa'ilun ay daacin, mid baryootamo oo ducaystaa, bicadaabin cadaab ayaa uu baryey ama uu dalbay. Markaa ba'da sideeda u daa sa'ala haddii la yidhaha bimacnaa dacaa aw talaba. Lilkaafiriinana yacni waxaa kuu bannaan inaad tidhaahda laamtani waa bimacnaa calaa, oo yacni cadaab ku dhacaya lilkaafiriina ay calalkaafiriina, gaalada ku dul dhacaya. Ama sideeda u daayo dee lilkaafiriina u sugnaaday cadaabka. Minallaahidana ama waaqicinta ku tacalluji ama daafica, oo minallaahi buu cadaabku ka dhacaya, ama minallaahi wax ka difaaci kara aan ugu sugnayn. Yacni labada midkaa doonto mutacallaqa uga dhig minallaahida. Allah waxa uhi subxaanah: sa'ala waxa weydiistay saa'ilun mid weydiistaa bicadaabin ay can cadaabin, cadaab ayuu weydiistay, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya. Tacbiirka waaqic isamkaa faacil ee maadiga ku tusinaya laga cabirayna sababtiisu waxa weeye waa litaxaquqi wuquuci, waxa la hubaa inuu dhacayo. Ama ha noqdo cadaabkii yowmu Beder haddii cadaab adduunya laga dhigo, ilaa noloshaa lagu cadaabo, lagu ciqaabo, lagu laayo. Ama ha noqdo cadaabka aakhire ku sugaya, laakiin waa taxaququ lwuquucoo dhiciddiisu waa dhab. Marka sa'ala waxa weydiistay saa'ilu mid weydiiyaa bicadaabin cadaab ayaa weydiiyey, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya, cadaabkaasoo lilkaafiriina u sugnaaday, ama cadaabkaasoo lilkaafiriina ay calalkaafiriina gaalada ku duldhacaya, cadaabkaasoo laysa yani laysa lahu daaficun. Waa wasfi ama nacti labaad oo cadaabka un laga sifaynayo. Cadaabkaasoo laysa lahu aanu u sugnaanin daaficun mid celiya aanu u sugnaanin, min Allaahi Ilaahay xaggiisa mid ka celiyo ka difaaca aanu u sugnaanin, ama cadaabkaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka dhacaya, allihii dilmacaariji ay dilculuwi waalfadaa'il, sarraynta iyo fadaa'isha u saaxiibka ahaa, ama allihii dilmacaariji ay darajaat alcaaliya, darajooyinka sare u saaxiibka ahaa, ama allihii dilmacaariji ay salaalimi, yacni sallaamada samada lagu koro u saaxiibka ahaa ee malaa'igtu ay samada ku fanato. Tacruju waxaa koraya almalaa'ikatu, malaa'igtu waa ay korayaan, iyo waruuxu malakuljibriilba. Waxaa la yidhaha waa cadfu lkhaasi cala alcaam. Caam inta la sheego malaa'igtii oo dhan ah ayaa khaasna lagu cadfay oo malakuljibriil ah, waa liziyaadati sharafihi wa cidamihi, sharafta iyo cadamada uu dheer yahay malaa'igta intooda kale. Tacruju waa ay korayaan almalaa'ikatu malaa'igtii iyo waruuxu malakuljibriil ilayhi ay ila Allah, Ilaahay xaggiisa ayay u korayaan. Fii yowmin maalin dhexdeed ayay xagga Alle u korayaan, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sana, 50,000 oo sannadood. Waa qiyaamada, yacni maalintaa qiyaame ee qadarkeedu uu yahay 50,000 oo sannadood ayaa malaa'igta iyo malakul Jibriilba xagga Rabbi ay korayaan. Sidee la ysku waafajinayaa aayaddii kale suuratu Sajda ee fii yowmin kaana miqdaaruhu 1000 sana? Maalintaa waxaa la yidhi waxay korayaan maalin qadarkeedu 1000 sano uu yahay. Kanna waxaa la yidhi maalin qadarkeedu 50,000 oo sannadood uu yahay, 50,000 oo sannadood. Asheekh Alcallaama Moxamed Alamiin ibnu Cabdalla Alorami xafidahu llahu waracaah waxa uu ku jamciyey, waxa uu yidhi waa biikhtilaafi almawaatini fii yowmi alqiyaama, yacni mawaatinta qiyaamada la istaagayo sida ay u kala duwan yihiin ayaa labada meelood ay ku kala tilmaaman yihiin.
Qiyaamadu waxa weeyaan 50,000 oo waxa weeyaan mowdin, 50,000 mowdin, waa 50,000 oo meelood ayaa la istaagaya. Meeshii walbana alfa sana ayaa la taagnaanaya. Meel waliba waa maxay? Alfa sana. Marka 50kii kun ee meelood meel walba haddii alfa sana tahay, dee waa 50,000 oo waxa weeyaan 50,000 oo sannadood bay noqonaysaa. Marka aayadda sajda fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sana waa biictibaari mowdinin waaxid, meel keliyun baa la ictibaariyey, meeshaana dee kun baa la tagaa qadarkeedu yahay. Aayaddan 50,000 sanana waxaa la ictibaariyey biictibaari jamiici almawaatin, meelihii oo dhan oo 50kii kun ee meelood ah, meeshii walbana ay tahay yacni qadarkeedu 1000 sannadood. Allah waxa uhi fasbir, sabir Nebi Muxamedow. Yacni su-aasha ay gaaladu dee Nebi Muxamed su'aalayeen cadaabkuna waa su'aalu istihzaa wa tahakum wa istinkaar, waa su-aal ay ku jeesjeesayaan oo ay ku dheeldheelayaan oo ay dafirayaan oo ay diidayaan cadaabkuba inuu jiro. Marka waxaa la yidhi fasbir, u sabir Nebi Muxamedow, yacni su'aalahoodan sukhriyada iyo dheeldheelka xambaarsan isaga dulqaado oo u sabir. Sabran, sabir u sabir, sabarkaasoo jamiilan qurux badan, yacni sabir qurux badan u sabir Nebi Muxamedow. Allah waxau ihi innahum iyagu, yacni gaaladu, yarawnahu cadaabkan waxay u malaynayaan baciidan inuu fog yahay, wa naraahu annaguna waxaanu yaqiinsannahay cadaabku qariiban inuu dhow yahay. Oo ru'yada hore danniyaynu ka dhignay, ru'yada dambana yaqiiniyo. Waayo iyagu way malaynayaan oo waa zacmigooda, ma hubaan, waxay isleeyihiin waa wax fog. Tan dambana waa yaqiin oo Ilaahay wuxuu hubaa in waxa weeyaan uu og yahay dee inuu cadaabkani dhow yahay oo dhacayo. Allah waxau ihi markaa innahum iyagu gaaladu yarawnahu waxay u malaynayaan cadaabku baciidan inuu fog yahay, wa naraahu annaguna waxaanu yaqiinsannahay cadaabku qariiban inuu dhow yahay. Yowma maalin ayaanu cadaabkaasi dhacaya, maalintaasoo takuunu samaa samadu ay ahaan doonto kalmuhli sidii saliid inta la kala miiray, yacnii huubihii u hooseeyoo kale ay noqoto samadu. Yacnii saliiddaa la miiray ee la kala saaray huubaha yaree u hooseeya gunta ku hadha ayaa muhli la yidhaahda. Waxaa kaloo muhliga la yidhaahdaa naxaas la dhalaaliyey, annaxaas almudaab. Qariibanna waxaa loo yidhi dee kullu aatin qariib, waxaa la yidhi wax kastoo imanaya wuu dhow yahay, ma dheera marba hadduu soo socdo. Inna gadan linaadirihi qariib, berrito ninka sugaya way u dhowdahay oo kama dheera. Walidaalika ayaa qiyaamadaba berri laga cabiray maadaama ay imanayso. Waltandur nafsun maa qadamat ligadin, bal waxaa laga cabiray inay dhacdayba, ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. Allah waxa uhi yowma maalin ayaa waxa weeyaan cadaabkaasi u dhacaya, maalinkaasoo takuunu ay ahaan doonto assamaau samadii ay ahaanayso kalmuhli sida saliiddaa la miiray huubaheeda gunta ku hadhaya ama naxaas la dhalaaliyey. Oo wa takuunu ay ahaanayso aljibaalu buurihiina ay ahaanayaan kalciini sidii dhogor idaad oo midabe kala duwan leh. Walaa yas'alu ma weydiinayo ma waraysanayo xamiimun sokeeye xamiiman sokeeye kale. In sideedaa lagu daayay in la ydhaa asalkii wuxuu ahaa xamiimun can xamiimin, maadaama sa'ala can ay ku tallowdo oo markaa waa la xadfay. Walaa yas'alu waraysan maayo oo weydiin maayo xamiimun mid sokeeye ihi xamiiman sokeeyihiisii, yacnii mid u dhow oo qaraabadiisii ah waxba weydiin maayo. Oo sababtaan u weydiinayni waa maxay? Dee tiisii baa shuqlisay, tiisaa ku fillaatay oo waa yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Waa maalintuu Rabbi ku tilmaamay ruuxu inuu walaalkii ka cararayo oo hooyadii uu ka cararayo Oo aabbihii uu ka cararayo, oo xaaskiisii uu ka cararayo, oo inamadiisii uu ka cararayo. Cilladuna maxay tahay? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugnii. Ruux walba maalintaa waxaa u sugnaaday arrin isaga kaafiyo ku fillaaday, tu kaleba ma haleelayo. Allah waxa uri: yubasaruunahum, waa laystusayaa qaraabadii. Ilan haddaanay is arkayn waxaba la odhan lahaa ya is arkayba, laakiin Allah muxuu yidhi? Yubasaruunahum, waa laystusayaa, oo qariibku qaraabadiisii wuu arkayaa. Yawaddu, waxa uu jeclaanayaa, almujrimu, kii dembiilaha ahaa ee xumafalaha wuxuu jeclaanayaa, low yaftadii, inuu iskaga furto, min cadaabi yowmiidin, maalintaa cadaabka taagan inuu iskaga furfuro, bibaniihi, inamadiisii inuu iskaga furfuro, wa saaxibatihi, ooridiisii inuu iskaga furto ayuu jeclaanayaa, wa akhiihi, walaalkii inuu iskaga furto ayuu jeclaanayaa, wa fasiilatihi, qaraabadiisii inuu iskaga furto ayuu jeclaanayaa, allatii qaraabadaasoo tuwiihi, macnaha soo dhowaynaysa oo soo dumaysay. Waman, cid inuu iskaga furto ayuu jeclaanayaa, fil ardi, arlada ku sugan, jamiican, xaal ay yihiin dhammaantood waxa arlada ku sugani. Humma, intaa dabadeedna, yunjiihi, yunjii, uu badbaadiyo, hi isaga, huwa iftidaha ama furashadaas. Oo ficilka yunji ee anjaa ka yimid, damiirka mustatirka ee huwa wuxuu u noqonayaa masdarka laga fahmo ee ficilka yaftadi oo iftidaha, aliftidaa, furashada. Damiirkan baariska ee maxalu nasbaha yaalee uma yunjiihina wuxuu u noqonayaa qofka laftiisii, oo macnaha waxa uu doonayaa furashadaasi inay furato uu badbaadiyo, kuna badbaadi maayo. Allah waxa uhi: kalla, taasi waa ma dhacdo, taana daayo, yacni arrintaasi arrin dhacaysa maahee ha ka hadho. Innahaa, naartani ama cadaabkani, ladaa, waa mid holcaysoo ololaysa, nasaacatan, waa mid siibid badan, lishawaa, jidhka ama dubka sare waa mid siibi ogo, yacni aad u siibaysa, oo yacni waxa weeyaan jidhka ama dubkaa sare waxa weeyaan gubaysa ama siibaysa. Tadcu, waxay u yeedhanaysaa naartaasi, man adbara, ruuxa daba jeediya oo watawallaa, jeesta, way u yeedhanaysaa, oo waxay odhanaysaa: ilaya, ilaya yaa kaafir, xaggayga, xaggayga u soo kacgaalow, munaafaqow, zindiiqow, ilaya. Yani culimada qaarkood waxay yidhahdeen biaqbaxi asmaa'ihi, asmaadiisa kuwii ugu xumaa ee u necbaa ayay intay ugu yeedho odhanaysaa: ilaya, ilaya, xaggayga u soo kac. Tadcuu, waxay u yeedhanaysaa naartu, man axadka adbara, daba jeediya, huwa isagu, oo watawallaa, jeesta, huwa, oo wajamaca, xoolahana urursaday, oo fa awcaa, weeleeyey, oo meel adag ku guntay, yacnii shilinba shilin intuu ururiyo jaxaasayey meel adag ku guntayey, kaasay u yeedhanaysaa naarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa aayaadkaas guud ahaan waxa uu kaga warramay qiyaamada iyo howlaheeda iyo dhibaatooyinkeeda wax ka mid ah, iyo ruuxii mujrimka ahaa waxa uu doonayay uu tamaniyayo. Aayaddii kale Rabbi waa kii ku lahaa: walow ana liladiina dalamuu maa fi lardi jamiican wamidlahu macah laftadow bihi min suu'i alcadaabi yowma alqiyaama wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Allah waxa uhi: kuwa dalamadee daalimiintaee dulmiga falay hadduu u sugnaan lahaa arladoo dhan waxa ku sugan hadday heli lahaayeen, waxaa arlada ku sugan oo dhan wax lamidiina ula socon lahaa oo ay heli lahaayeen, maxay ku qabsan lahaayeen? Laftadow bihi min suu'i alcadaabi yowma alqiyaama, waxay iskaga furfuri lahaayeen cadaabka xun ee haysta maalintaa ayay naftooda kaga furan lahaayeen. Laakiin dee heli maayaanoo taasi mid suurtoobaysa ma aha. Allah wuxuu yidhi: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaa Ilaahay xaggiisa uga muuqdo, uga daahiray waxaan weligood maskaxdooda iyo maankooda ku soo dhicin, mabay filanayn, taaba kumay tashan, wax la yaab leh ayaa ka hor yimid. Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidu Anas inuu rasuulku yihi: yaquulu Allahu liahwani ahli nnaari cadaaba yowma alqiyaama. Ilaahay waxa uu ku odhanayaa maalinta qiyaame ahlu naarka ka ugu cadaabka fudud ayuu Rabbi ku odhanayaa: Low anna laka maa fi lardi min shayin akunta taftadii bih. War arlada waxa ku sugan oo dhan haddaad maanta heli lahayd, ma isku furan lahayd, buu Rabbi ku odhanayaa addoonkaas. Fayaquulu nacam, markaasuu odhanayaa haa. Fayaquulu aradtu minka ahwana min haada. Allah wuxuu ku odhanayaa, war waxaan kaa doonay waxaa wax ka fudud. Wa anta fii sulbi Aadam, aabbaha Aadam dhabarkiisa adoo ku sugan ayaan waxaa wax ka sahlan kaa dalbadoon kaa doonay. Anlaa tushrika bi shay-an fa abayta ilaa an tushrika bi. Waxaan kaa doonay inaanad cid kale cibaadadayda ku lamaanaynood keligay i caabuddo, adiguna waa diiday ilaa inaad ii shariig yeesho mooyaane oo cibaadadeeda cid kale aad ku lamaanayso. Waxaa macnuhu yahay marka dee gaalka iyo mujrimka maanta waxaa laga dalbaday wax sahlan. Waxaa sahlani waa maxay? Dee Ilaahay keligii caabud oo ha u shariig yeeli. Waa wax maanta kuu fudud oo aan kugu cuslayn. Laakiin dee maanta qofka arrintaas sahlan diida ee waxa weeyaan samayn waaya, berri toole talefara markay ka aado muxuu tamaniyayaa? Adduunka waxa ku sugan oo dhan iyo wax lamida inuu helo, dabadeed naftiisu inuu isku furto. Bal waxa uu tamaniyayaa adduunyada kuwuu u dabgalay ee uu u dambaabay ee meel walba uu jiidhay ee dad uu ugu jeclaa, oo waxa weeyaan inamadiisii uu ku indhakuulanayay golaha uu la tegayey, iyaga inuu cadaabka iska xijisiiyo, iyaga la cadaabo, isna uu badbaado ayuu doonaya. Waxa uu jeclaanayaa ooridiisii uu jeclaayo wax walba iyada uu jiidhayey, maanta inuu cadaabka iska xijisiiye, isna uu badbaado. Waxa uu jeclaanayaa walaalkiisii uu ku faanayey, maanta cadaabka inuu iska xijisiiye, isna uu badbaado. Waxa uu jeclaanayaa waxaasoo dhan marka laga yimaado, qaraabadiisii dhibaata markay ku dhacdo xaggooda uu soo dhaqaaqayay, soo dhawaynaysay, iyaga inuu isku furto, yacni waxa weeyaan oo iyaga la cadaabo, isna uu badbaado. Waxaasoo dhan ka kaala, waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Arlada waxa ku suganba inuu isku furto, iyaga la cadaabo, keligiina uu badbaado ayuu tamaniyayaa. Waase waxaanu helayn oo waa waxaan dhacay. Allah waxa ui sa'ala waxa weydiiyey saa'ilu mid weydiiyaa bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo ay can cadaabin cadaab ayaa uu weydiiyey, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya oo lilkaafiriina ay calalkaafiriina gaalada ku duldhacaya, cadaabkaasoo laysa lahu aan u sugnaanin daaficun mid celiya min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka celinaya, allihii dilmacaariji sarraynta u saaxiibka ah ama fadaa'isha iyo darajaadka ama sallaamada samada. Tacruju waxaa koraya almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa koraya, iyo waruuxu malakuljibriil ilayhi ay ila Allah, Ilaahay xaggiisa ayaa ay korayaan. Fii yowmin maalin dhexdeed ayaa ay korayaan, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sana, 50,000 oo sannadood. Ee fasbir, iska sabir Nebi Maxamedow, sabran sabir, sabirkaasoo jamiilan qurux badan. Innahum iyagubaa Alla uu yidhi kuwaa gaaladii yarawnahu cadaabka waxay u malaynayaan baciidaa inuu dheer yaho uu fog yahay. Wa naraahu annaguna waxaanu ognahay oonu yaqiinsannahay qariiban inuu cadaabku dhow yahay oo aanu dheeray. Yowma maalin ayaanu dhacayaa takuunu samaa, samadu ay ahaanaysa kalmuhli, sida saliiddaa la miiray huubaheeda hoose ama naxaas la dhalaaliyey, oo takuunu ay ahaanaysa aljibaalu buuruhuna kalcihni sidii dhogor idaad, oo walaa yas'alu aanu weydiinayn xamiimun mid sokeeye oo dhowi xamiiman sokeeyihiisii u dhowaa waxba aanu weydiinayn. Yubasaruunahum waa la ystusayaa, ma kala qarsoone eh, nin walba xigtadiisii wuu arkaya. Yawaddu waxaanu jeclaanayaa almujrimu dembiilihii low yaftadii inuu iskaga furto min cadaabi yowmiidin maalintaa cadaabka taagan bibaniihi inamadiisii inuu iskaga furto ayaa u jeclaanaya, wa saaxibatihi ooridiisii inuu iskaga furto ayaa u jeclaanaya, iyo wa akhiihi walaalkii, iyo wa fasiilatihi qaraabadiisii allatii qaraabadii tu'wiihi soo dhowaynaysay dhibaata markay ku dhacdo. Waman cid ayuu jeclaanayaa inuu cadaabka iskaga furto, ciddaasoo fil ardi arlada ku sugan jamiican xaal ay yihiin dhammaantood, humma yunjii dabeed uu badbaadiyo, huwa iftidaha macnaha furashadaasi hii isaga uu badbaadiyo.
Oo macnaha waxa uu doonaya inuu badbaadiyaa waa furashada. Allah wuxuu yidhi: kallaa, taa ka joog, taasi waa midaan dhacayno, waa ma dhacdo. Innahaa naartani ladaa, waa mid holcaysoo ololaysa. Nazaacatan, waa mid siibid badan, waa siiqatu mubaalaqa lishawaa, dubkaa sare ama jidhkaa mid siibid badan weeye oo kaa siibaysa oo jiidhka iyo lafta kala siibaysa oo kala saaraysa. Tadcuu, waxay u yeedhaysaa naartaasi, man axadka adbara daba jeediya, huwa isagu, oo watawallaa jeesta, oo wajamaca xoolaha urursaday, oo fa awcaa weeleeyey oo meel ku guntay. Maxaa looga jeedaa? Xaqii Ilaahayna kama bixin, xaqii aadamahana kama bixin. Ilan xooluhu markaa waa halaag iyo cadaab haddii xaqa Rabbi laga bixin waayo. Ilaahay halkana waxa uu ka galay inuu inoo sheego dabeecadda xun ee insaanka, si aynu nafteenna uga sifayno oo aynu u taskiyeyno. Allah waxa uu yidhi: ina alinsaana, insaankii waa jinsul insaan, dee kuwa laga soo reebay naftooda sifeeyey ee saafiga ka dhigay mooye, waa caam ahaan. Ina alinsaana, insaankii, khuliqa waa la abuuray, huwa insaanka, haluucan xaal uu yahay sinaba kuma roone. Culimadu waxay yidhahdeen haluucan ka aan sinaba ku roonayn inuu yahay waxaa laga fasirtuun, dee waa tan tafsiirkii waa kan ku xigo oo idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu lkhayru manuucan. Dee waa imaa fi shari aw fi lkhayri, soo maa? Yacni xaalad khayr ama xaalad shar unbuu ku sugan yahay, midna kuma roona. Oo shar hadduu ku dhacana dee wuu argagaxayaa, dhulku isla dhacaya. Khayr hadduu ku dhacana Ilaahay siiye mahadin maayo, waa ku qooqaya. Idan sinaba kuma roone wey ama warwar badane. Allah waxau ihi: ina alinsaana, insaankii, khuliqa waa la abuuray, huwa insaankii, haluucan xaal uu yahay mid warwar badan ama aan sinaba ku roonayn, sinaba kuma roone. Idaa masahu, marka uu insaankii taabto, asharu sharku, jazuucan xaal uu yahay mid argagaxsan weeyaan insaanku. Yacni waxaa la abuuray isagoo argagax badan. Wa idaa masahu, marka uu insaankii taabto, alkhayru, khayrku uu taabtana, manuucan weeyaan xaal uu yahay mid waxa weeyaan diidis badan. Waxaa la yidhaha haddaba jazuucantan iyo manuucantan iyo haluucantan ama waa xaala muqadara ama waa xaala muxaqaqa. Ila waa la xaalaynaya, saaxibulxaalkuna waa insaanka ka laga xaalaynayo. Marka la leeyahay waa xaala muqadara, macnaha waa waxaan dhicinoo ma'aalka dambe ah. Oo waxaa la leeyahay waayo insaanku yacni sifaadkan dee manuuc iyo jazuuca iyo waa ka abaalmarinta iyo ciqaabku uu ka ratibmayo. Insaankana marka abaalmarinta iyo ciqaabku uu ka ratibmayo ee uu abaal iyo cuquubo mudanaya, dee waa bacda albuluuq, maaha markuu dhasho ama uu yaryahay uu sabiga yahay. Marka haddii xaala muqadara la yidhaahdo, waa xaaladda uu noqon doono bacda albuluuq. Yani waxaa lagu qadarayaa waxa uu noqon doono ma'aalka dambe, wax imika taagan ma aha. Haddii la yidhaahdo waa xaala muxaqaq oo imikaabay taagan tahayna, waxaa lagu fasiray macnaha waa dabiico jibilli oo lagu abuuray, waa abuurkiisa oo laakiin waa abuur uu qofku naftiisa ka sifayn karo ama uu ka badbaadin karo, oo dee sida xooluhuba ay u lalyeemaan ee loo layliyo loo tababaro, ayaa insaankuna naftiisa dabeecadda wanaagsanna ugu layli karaa, ta xunna uu uga xakamayn karaa. Allah waxa uhi: ila almusalliina, yacni kuwii tukanayay mooyaane. Hadda waxaa laga soo reebay kuwaa halaagsamee haluuca ah musalliinta. Ila almusalliina, kuwa tukanaya mooyaane, alladiina kuwaasoo hum iyagu calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna daa'imayoon marnaba ka tegay. Waaladiina kuwaasoo fii amwaalihim xoolahooda dhexdoodana uu ku sugnaaday xaqun, xaq uu ku sugnaaday, xaqaasoo macluumun la yaqaano, xaq la yaqaanoy u qoondeeyeen xoolahooda uu ku sugan yahay. Lisaa'ili, kii wax weydiisanaya xaqaasi uu ugu sugan yahay, iyo walmaxruumi, kii la qadiyey een cidna wax weydiisanayn ee haddana baahnaa. Waaladiina kuwaasoo yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiini, is-abaalmarinta yoomkeeda rumaynaya. Waaladiina kuwaasoo hum iyagu min cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabkiisa, mushfiquuna ay khaa'ifuuna ka cabsanaya. Waayo, maxaa cillada cabsidu ay tahay? Inna cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkoodu, hayru ma'muunin, mid laga aamin yahay hayrkii weeye.
Mooyaane oo iyaga aanay ka ilaashanayn oo dee ay fasax u yihiin, aw maa ama wixii malakad ay hantiday aymaanuhum midigyadoodu oo addoommadoodii ay jihaadka ku soo qabsadeen ah, oo fa innahum iyagu hayru maluumiina, kuwa lagu canaananaya kayrkood weeyi labadaa midkood hadday shahwadooda iyo baahidooda ku gutaan. Macnaha haweenkooda ama addoommadooda hadday ku gutaan waa kuwa aan lagu canaananayn oo aan lagu ceebaynayn. Allah waxaa uhi faman ibtagaa, ruuxa se doona, waraa'a daalik, waxaa la soo sheegay waxaan ahayn. Maxaa la soo sheegay? Dee haweenkii addoommadii. Labadaa waxaan ahayn qofka doona inuu baahidiisa ku guto, fa ulaa'ik, dee mantani waa isamkii mawsuule mushtaraka ahaayo, majmuuc iyo musanne iyo mufrad intaba way ku dhacaysa, sidaasaa jamca loogu celiyo hum. Fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alcaaduuna, kuwa xadgudbay oo xadhigga goostay weeye, oo xalaashii intay ka gudbeen waa haweenka iyo addoommada eh ayay xaaraan u gudbeen. Waaladiina waa kuwa hum iyagu liamaanaatihim ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim ballantooda raacuuna ilaalinaya ee aan waxa weeyaan ballanta ka baxay. Waaladiina waa kuwa hum iyagu bishahaadaatihim markhaatiyadooda qaa'imuuna u taagan ee aan ka baaqsanayn, ama qaa'imuuna ay muqiimuuna oogaya, sidii Allah aayadda kale ugu yidhi wa aqiimu shahaada, markhaatiga oogaya sidiisa macnaha ula imanaya. Iqaamada waxaa la yidhaha shayga marka xaqiisa la siiyo ee sidiisa loo yani waxa weeyaan loo oogo, oo aslul iqaama oogidda dab weyn marka meel laga shido, maaha dhimbil yaroo meel ka iftiimaysa ayaa oog la yidhaha. Markaa salaada qofka xuquuqdeeda u dhammeeya aqaama salaa, wuu oogay, ma tukanuuna. Marka waxaa loo jeedaa qaa'imuuna ay muqiimuuna, dee xaqeeda ku qumayo la imanaya markhaatigii oogaya. Waaladiina waa kuwa hum iyagu calaa salaatihim salaadoodana yuxaafiduuna ilaalinaya, xuquuqdeeda iyo shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo waxay mutaysatay u ilaalinaya. Ulaa'ika bu Alla yidhi kuwaasi mukramuuna waa kuwa la sharfayo, fii jannaatin jannooyin iyo basaatiin iyo beere dhexdood ayaa lagu karaamaynaya. Ilaahay markuu tilmaamay insaanku inuu yahay sinaba kuma roone, oo sharkiina uu ka argagaxayo aanu ku sabrayn, khayrkiina uu ku qooqayo aanu ku mahadinayn, ayaa Rabbi waxa uu ka soo reebay kuwa yacni xumaantaa ka badbaaday oo ah kuwa 10kan sifo ku toosnaadee laga wada helay. 10ka sifo salaad baa ugu horraysa, salaad baana lagu khatimay. Waa salaadu fadliga ay saa'irul acmaal dheer tahay, oo waxaa la yidhi qudimat isalaatu calaa saa'iri alacmaal lisharafiha calayha bacda aliimaan wa khutima biha likhayriha. Salaadda acmaashii kale oo dhan waxaa looga soo hormariyey fadliga ay dheer tahay bacda aliimaan, oo tawxiidka marka laga yimaado camal iyo cibaado salaad ba ugu horraysa, waa bacda tawxiid, sidaasaa loogu soo horraysiyey. Waxaana loogu khatimay khayrka iyo wanaagga ay acmaasha kala dheer tahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markuu sii dhimanayey waxa weeyaan dardaarankiisii u dambeeyey uu ahaa alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum. War salaada ogaada, war salaada u dadaala, iyo midigtiinu waxay hantiday xaqooda ilaaliyo ogaada. Marka sidaas ayaa salaada loogu soo hormariyey. Salaada jumlada hore jumla ismiya baa laga dhigo, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuuna, waa jumla ismiya liannaha tadullu cala aldawaami walistimraar. Jumlada ismigii waa wax joogto oo marnaba la jaray. Haddana waxaa lagu khatimay jumla ficliya, waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduuna. Tii hore ism baa laga cabiray daa'imuuna, tanna ficil yuxaafiduuna, liannahu yadullu cala atajadudi walxuduud maca alistimraar. Ficilkuna wuxuu tusinayaa wax soo cusboonaanayo, mar walba si hor leh loo samaynayo. Markaa salaada si joogta ay mar walba u samaynayaan, haddana way ku sugan yihiin oo marnaba ka zuuli maayaan. Ilaahay waxa uu tilmaamay in xoolahooda xuquuqdii ay ka bixinayaan lisaa'ili waalmaxruum. Saa'ilku waa miskiinka dawarsanaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra: laysa almiskiinu aladii yatuufu cala annaas tarudduhu alluqmatu walluqmataan waltamratu waltamrataan, walakina almiskiin aladi laa yajidu ghinan yugniih walaa yuftanu lahu fayutasadaqu calayh.
Wareegaya dawarsanaya ee hal mar wax afka la geliyo ama laba jeer wax afka la geliyo ama xabad timira ama laba midhoo timirihi ay kaa jeedinayaan, maaha kaas. Laakiin miskiinka dhabtii waa ka wax ku filanna aan haysan, dadkuna aanay fahmayne ay moodayaanba nin wax haysta oo dadku aanay fahmayn si ay wax u siiyaan, isaguna intuu dadka ka dhex kaco aan wax su'aalanayn ee aan la garanayn. Miskiinka dhabta ee wax siinta mutaystay kaas weeyi. Macnuhuna maaha kan dadka ku wareegaya su'aalaya inaanu xaq lahayne, wuu leeyahay, laakiin wuxuu rasuulku tilmaamayaa kanaa ka sii mudan kan aamusanan cidina fahmayn. Waa kuu Rabbi ku tilmaamay: yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Yacni ka xaalkooda aan garanaynin wuxuu moodayaa hodan inuu dhargayba oo waxba aan u baahnayn, laakiin calaamadooda lagu gartaa oo baahida iyo faqrigu dee uu ka muuqdaa. Laakiin dadka kuwa wax weydiisanaya oo dawarsanaya oo dadka ku dhex wareegaya ma aha. Idan labadaba way xaq siinayaan oo kaa baryootamaya dadka dawarsanaya iyo kaa qatan een la fahmayn haddana baahan, labadaba xaq bay siinayaan. Allah wuxuu tilmaamay cadaabka rabbigood inay ka cabsanayaan, mushfiquun. Cillada ay u cabsanayaanna waa la raaciyey oo ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun, mid la aaminaan u ahayn cadaabka rabbi, saasay uga cabsanayaan. Waxaanay la mid tahay aayaddii Rabbi uu lahaa: waladiina yuutuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Yacni mu'miniinta dhabta ah tilmaamahooda waxaa ka mid ah waa kuwa waxay bixinayaan bixinaya ee khayrka iyo acmaasha saalixaadka ah samaynaya, iyadoo haddana quluubtoodu ay cabsanayso, waayo Ilaahay xaggiisay u noqonayaan. Caaisha radia allahu canha aayaddaasi markay soo degtay, rasuulka waxay ku tiri: yaa Rasuul Allah, ma ninka khamrada cabaya, zinaysanaya, xumaanta samaynaya kuwan la yidhi wa quluubuhum wajila? Nabigu wuxuu yidhi: laa ya binta Sidiiq, maaha kaa, bal irajulu yusallii wayasuumu wayatasadaq wayakhaafu an laa yutaqabala minhu. Bal waa nin soomaya, sadaqadaysanaya, salaadaya, cibaadaysanaya, haddana ka cabsanaya inaan lagaba aqbalin, kaa weeye. Idan yacni sifaadkooda waxaa ka mid ah waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun. Ilaahay wuxuu tilmaamay waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Aayaddani waa nusuusta ugu cad ee ku cad ee sariixa ku ah calaa xurmati listimnaa, yacni biyaha in gacanta laysaga keeno inay xaaraan tahay. Waayo waxaa la yidhi ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, yacni haweenkooda iyo addoommadooda. Dariiq kale oo lagu shahwo gutaa hadduu jiro wuu tilmaami lahaa Rabbi. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, faman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Dhalinyartee, ruuxa idinka idinka mid ee awooda ha guursado, waayo guurku isagaa indhahana u laabitaan badan, xubintana u ilaalin badan, xubinta taranka. Kii kari waayaa ha soomo, isagaa dhufaan u ah. Yacni haddii dariiqo kaleoo lagu daweeyaa shahwada ay jirto, dee wuxuu odhan lahaa tan sameeya, laakiin nebigu waxau yihi guursada, haddaa kari weydaanna sooma, isagaa shahwadiina hoos u dhigaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, inay mu'miniintu yihiin kuwa ammaanadooda iyo ballantoodaba ilaaliya. Ammaanadu ta Ilaah iyo addoonkiisa u dhaxaysa waa ammaano oo takaaliifta sharciga layna saaray. Addoommadu waxay isku aaminaanna waa ammaano, ama sir ha noqoto ama xoola ha noqoto ama hanti kale ha noqoto, labadaba way ilaaliyaan. Waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun, markhaatiga runtay ka sheegaan oo yacni waxa weeyaan ma qariyaan. Walaa taktumu shahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbu wallahu bima tacmaluuna caliim. Allah wuxuu yidhi markhaatiga ha qarinina markaad og tihiin, waayo ruuxa qariyeen markhaatiga runta ka sheegini qalbigiisu waa dambaabay, Ilaahayna wuxuu samaynaya kaa waa ogyahay. Allah wuxuu yidhi wa aqiimu shahaadata lilah, markhaatiga Ilaahay dartii u ooga oo u fura. Waa shay waajib oo cibaado lagugu addoonsaday inaad markhaatiga runta ka sheegto, maaha markhaati beenaale inaad noqoto, shahaadatu zuur, si aanad naar iyo cadaab u mudan. Dabeed Ilaahay waxa uu ku khatimay salaada iyo ilaalinteedii. Allah waxa uhi: ina alinsaana, insaankii, khuliqa waa la abuuray, huwa insaanka, haluucan xaaluu yahay, sinaba kuma roone, mid aan sinaba ku roonayn. Oo idaa masahu, marka uu taabto insaankii, asharu, sharku marka uu taabto, jazuucan xaaluu yahay, mid argagax badan weeyaan xaalkiisu.
Waidaa masahu, marka uu taabto insaankii, alkhayru, khayrka iyo barwaaqada iyo ladnaantuna, manuucan xaal uu yahay mid diidis badan khayrka weeyaan xaalkiisu, oo macnaha khayrkii waa diidayaa oo wejigiisa ku bixin maayo, Ilaahayna ku mahadin maayo. Ila almusalliina, yacni kuwii tukanayay mooyaane, oo xaalkoodu sidaa ma aha. Oo dee xadiidkii Suhaybe saxiixa ah, nabigu waa kii yidhi: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, in asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lah, wama uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Nabigu sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: ninka mu'minka arrinkiisu waa mid la yaab badan oo cajab badan. Oo muxuu ku la yaab badan yahi? Arrinkaana mu'minka mooye cid kaloo helaysaa ma jirto. Mu'minku khayr iyo barwaaqa hadday la kulantana ku qooqi maayo, Ilaahay buu ku mahadinaya, ku caabudayaa oo khayr buu u noqonaya. Haddii dhibaato iyo kurbe iyo shidda ku dhacdana argagixi maayo, dhulka isla dhici maaye, Ilaahay dartii buu ugu sabrayaa oo balaayada lafteedii baa barkhad isu rogaysa u noqonaysa. Marka taa weeyaan xaaladda mu'minku. Allah waxa uhi: ila almusalliina, kuwa tukanaya mooyaane, aladiina kuwaasoo hum iyagu calaa salaatihim, salaadooda, daa'imuuna, daa'imaya, waaladiina kuwaasoo fii amwaalihim, xoolahooda uu ku sugnaaday, xaqun, xaq uu ku sugnaaday, xaqaasoo macluumun, la yaqaano, lisaa'ili, kii wax weydiisanaya baryootamaya xaqu ugu sugnaaday, iyo walmaxruumi, kii la qadiyey ee baahnaa, haddana cid aan waxba weydiisanayn, cidina intay u garato aanay waxba siinayn, kaana waxa weeyaan xaq baa ugu sugnaaday. Waaladiina kuwa weeyaan yusadiquuna, rumaynaya, biyowmi ddiini, is-abaalmarinta maalinteeda. Waaladiina waa kuwa hum iyagu min cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabkiisa, mushfiquuna, ka cabsanaya, waayo ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisu, hayru maamuunin, mid laga aamin yahay hayrkii weeyaan, waa midaan laga aamin noqon karin. Waaladiina waa kuwa hum iyagu lifuruujihim, xubnahooda tarankana, xaafiduuna, xaaraanta ka ilaashanaya, ilaa calaa aswaajihim, ay ilaa min aswaajihim, calaadu waa bimacnaa min, haweenkooda mooyaane oo iyaga ka ilaashan maayaan, aw maa malakad, ama waxay hantiday, aymaanuhum, midigyadoodu mooyaane, oo fa innahum iyagu hayru maluumiina, kuwa lagu canaananayo kayrkood weeyaan, oo labadaa midkood shahwadooda hadday ku gutaan lagu canaanan maayo, ceebna kuma saara dushooda. Faman ibtaqaa, haddaba ruuxa doona, waraa'a daalik, waxaa la soo sheegay wax aan ahayn baahidiisa inuu ku guto ruuxa doona, wuxuu doona ha noqdo, gacantiisa ama wax kale, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu alcaaduuna, kuwa xadgudbay weeye oo xalaashii ka tallaabsaday oo xeradii xaaraanta ku xarooday. Waaladiina waa kuwa hum iyagu liamaanaatihim, ammaanooyinkooda, iyo wacahdihim, ballantoodaba, raacuuna, ilaashanaya. Waaladiina waa kuwa hum iyagu bishahaadaatihim, markhaatiyadoodana, qaa'imuuna, oogaya ee sideeda u furaya, ay muqiimuuna laha. Waaladiina waa kuwa hum iyagu calaa salaatihim, salaadoodana, yuxaafiduuna, ilaalinaya oo xuquuqdeeda u dhammaystiraya, hadday waajib tahay, hadday arkaan tahay, hadday shuruud tahay. Haddaba ulaa'ika kuwaasi ay ilmutasifuuna bimaa dukir, waxaa tilmaan la soo sheegay kuwa ku toosnaaday, mukramuuna, kuwa la karaamaynayo oo la sharfayo weeye, fii jannaatin, basaatiin iyo beero janno dhexdooda ayaa lagu karaamaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkana wuxuu ku tilmaamayaa afcaalu lkaafiriina wa masiiruhum, nimanka gaalo la yidhi xumaanta ay sameeyaan iyo meesha xune ay marayaan. Rabbi waxau ihi: famaa liladiina kafaruu qibalaka muhdiciin. Famaa liladiina, oo kuwii maxaa u sugnaaday, kuwii kafaruu gaaloobay, muhdiciina xaal ay yihiin kuwa u soo degdegaya, qibalaka xaggaaga, iyagoo xaggaaga u soo degdegaya, kuwa maxaa u sugnaaday? Ciziina xaal ay yihiin koox koox iyagoo u qaybsan oo canilyamiini, midigta ay kooxi kaa fadhido, wa canishimaali, iyo bidixdana koox kale ay kaaga sugan tahay. Oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu Qur'aanka akhrinayo, intay ku soo ururaan oo hareeraha ka fadhiistaan ayay haddana jees jees iyo dheeldheel iyo buuq inay ku qayliyaan ay samayn jireen. Oo Ilaahay waa kii yani ka warramay inay yidhaahdaan marka ay yani waxa weeyaan Qur'aanka iyo meesha lagu haya ay arkaan, maxay isku odhan jireen sida Ilaahay nooga warramay? Walqow fiihi lacallakum taglibuun, ku buuqa, waxaa laga yaabaa inaad ka qaalib noqotaan. Allah waxa uhi: ayadmacu, oo ma waxa Damcayaa oo uu rajaynayaa kullu mri'in, ruux kasta oo minhum iyaga ka midii, an yudkhala in la gelinayo jannata naciimin, naciimo jannadeeda ma in la gelinayo ayaa uu mid walba damcaya. Kallaa, taana daayo, taasi waa ma dhacdo, taasi waa waxaan dhacay. Allah wuxuu yihi: innaa anagu khalaqnaahum, waxaanu ka abuuray, mimaa yaclamuuna, waxay og yihiin, waxay og yihiin ee la ogeysiinayn ayaanu ka abuuray. Oo maxay ah? Dee min maa'in mahiin, candhuuf yar oo xaqiran oo liidata oo meesha ay kaa gaadha aad iska maydhayso, taasaa laga khalqoo laga abuuray. Maxay isla qaadqaadi marka? Waxay ku faanaan oo sharaf ka dhigtaanba miyaa u jira? Allah waxau ihi: falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, birabbi lmashaariqi, meelaha ay wax ka soo baxaan ayaan ku dhaaranayaa rabbigeeda. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, birabbi almashaariqi, meelaha wax ka soo baxaan rabbigoodaan ku dhaaranayaa, iyo walmaqaaribi, meelaha wax ka dhacaan rabbigooda ayaan ku dhaaranayaaye. Innaa annaguba, Alla uu yidhi, laqaadiruuna, kuwii awoodaanu nahay. Innaa maxaa rabbi u jamciyey? Waxaa la yidhaha waa damiirulcadama, waa damiirka weynaynta oo weynida Ilaahay naftiisa uu weynaynayo ayuu annaka u yidhi, ila jamac maaha, waa waaxidu laa shariika lah. Allah waxa uhi: innaa anagu laqaadiruuna, kuwii awooda ayaanu nahay, calaa an nubadila. Waa laba mafcuulo, kii hore waa maxduuf, soo qadaristiisuna waxa weeye calaa an nubadilahum, inaanu ku bedelo waanu karaa, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum iyaga, kuwan kuwa ka khayr badan inaanu ku bedelo waanu karaa baa Alla u yidhi. In yasha yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaahay hadduu doono intuu idin baabi'iyo ayuu kuwo kale idinku bedelan, arrintaasina casiiska kuma cusla, waa u sahlan tahay. Allah waxau ihi: wamaa naxnu, annagu maanaan ahaanin, bimasbuuqiina, kuwa lagaga xoog roonaanaya arrintaa ama looga dheeraynayo. Cid alla cid nagaga itaal roon oo nagaga qaalib noqon kartaa arrintaa ma jirto, oo haddaanu doonno waanu doorin oo kuwo kale aanu ku bedelan. Allah waxau ihi: fadarhum, iskaga tag Nebi Maxamedow, iska dah, yakhuuduu, ha dhex dabaashaan baatilkooda, oo wayalcabuu, ha isaga ciyaaraan adduunyadooda iyo cisyaankooda, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan, yowmahum, maalinkooda, alladii yoomkaasoo yuucaduuna loo yaboohay ama loogu goodiyey. Yuucaduuna ama waa min aliicaad oo awcado ka timid, ama waa min alwacdi oo wacdo ka timid. Marka wacdiguna dee waa ballanta, waciidkuna ama iicaadkuna waa goodiga iyo hanjabaadda. Marka maalintii loogu goodiyayey ama maalintii loo ballamay, yacni loo ballan qaaday, yowma, maalin ilaa ay la kulmaan, yoomkaasoo yakhrujuuna ay ka soo baxayaan, min alajdaasi, xabaalaha ay ka soo baxayaan, siraacan, xaal ayiin kuwii degdegaya, ka'annahum, xaal aad moodo, ilaa nusubin, calaamado loo taagay ama sanamyo xaggood, yuufiduuna, inay u yaacayaan. Macnaha waxaa lagu masalay adduunyada markay joogeen asnaamta markay arkaan way u kala dheerayn jireen oo way u baratami jireen. Marka waxaabad moodaa suurta marka lagu dhufto ee ardulmaxshar xaggeeda ay u yaacayaan, sanamyaday adduunyada caabudi jireen xaggooda inay u yaacayaan baabad moodaa, siday u degdegayaan ee u yaacayaan. Ama kaannahum, xaal aad mooddo, ilaa nusubin, calaamado loo taagay. Nusubku waa wax kastoo la taago. Ama waxaabad moodaa ilaa nusubin, wax loo taagay xaggiisa, yuufiduuna, inay u yaacayaan, meel yooloo hadaf oo wax looga taagay inay u baratamayaan baabad moodaa. Khaashicatan, xaal ay tahay mid ay dulaysan tahay, absaaruhum, araggoodu, tarhaquhum, waxaa daboolaysa, dillatun, dulli ayaa daboolaya. Daalika, kaasi baa Allah uu yidhi, alyowmu waa maalinkii, alladii yoomkaasoo kaanuu ay ahaayeen, yuucaduuna, kuwa loogu goodiyo loogu hanjabo, haddii laga keeno min aliicaad, ama yuucaduuna, kuwa loo yabooho loo ballan qaado, haddii laga keeno min alwacdi. Labadaba waa lagu fasiray. Ilaahay aayaadkana wuxuu ku tilmaamay yacni arrinxumada gaalada iyo falkooda foosha xun leh iyo masiirkoodu halka uu ku dambaynayo, iyo jannadu mid aayar layska damco layska gelayo inaanay ahayne, dee camal iyo tacab ay u baahan tahay. Rabbulmashaariqi waalmaqaaribi, meelaha wax ka soo baxaan iyo meelaha wax ka dhacaan waxaa loo jamciyey imaa in la yidhaahdo.
Waa biictibaari mashriqi kulli yowmin min asanati wa maqribihi. Marka la fiiriyo maalin wal oo sanadka ka midaba dhicidda ay cadeedu dhacayso ee haddana ay soo baxayso, yacni tacadudkaa maalmaha tirada badan leh in dhicitaanka iyo soo bixidda loo jamciyey, waa tafsiir. Waxaa kaloo lagu fasiray in loo jamciyey mashaariqda iyo maqaaribta biictibaari mashriqi kulli kawkabin wa maqribi, yacni kawaakibtoo dhan marka laysku daro, hadday cadeed tahay, hadday dayax tahay, hadday xidigaha tahay, mid walba soo bixidiisa iyo dhiciddiisa marka la fiiriyo dee waa jamac. Oo dayaxii waa soo baxaya, waanu dhacaya, cadeeddii way soo baxaysaa, waanay dhacaysaa, xidigihii way soo baxaya, waanay dhacaya, waa jamac. Waxaa kaloo la yidhi waxaa loo jamciyey yacni biictibaar marka la eego cadeedu meesha ay ka soo baxaysa iyo meesha ay ka dhacaysaa inay kala duwan tahay, oo cadeed soo baxana yacni labada cidhif iyo bartanka ayay ka soo kala baxdaa, marna koonaha, marna koonaha, marna bartanka. Dhicitaankana labada cidhif ama labada koona ayay marna ka kala dhacdaa, marna bartanka. Oo maadaama meelahay ka soo baxayso iyo meelahay ka dhacaysa ay kala duwan yihiin, waa la jamciyo, mashaariq iyo maqaarib baa layidhi. Ilaahay wuxuu ugu goodiyo, ugu hanjabay kuwa beeniyey inuu awood u leeyahay iyaga intuu baabi'iyo kuwo kaloo ka khayr badan inuu ku beddesho. Waa waciid. Dabeed waxaa la yidhi, Nebi Maxamedow, iska daa. Fadarhumna waa tahdiid iyo goodi, oo waxay la mid tahay icmaluu maa shi'tum, looma fasixin laakiin waa goodi. Waxay la mid tahay faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, maaha in loo fasaxay, laakiin waa waxa ku dhaca waad ogaane, aniga iyaga isku kaayadaa. Macnuhu waa goodigaas. Dabeed Ilaahay wuxuu ku khatimay yacni maalinkaa dulliga iyo halaagga ku habsanaya iyo xaalkoodu sida uu noqonayo, si aynu uga digtoonaano oo taxadar aynu uga qabno. Allah waxa uhi: famaa liladiina, kuwii maxaa u sugnaaday, kafaruu gaaloobay, muuticiina xaala ay yihiin kuwa degdegaya, qibalaka xaggaaga u soo degdegaya, cisiina xaal ay yihiin koox koox oo can ilyamiini midigta xaggeeda kaaga sugan, iyo wa can ishimaali bidixda, iyagoo midigta iyo bidixdaada ku kala sugan oo koox koox kala ka tagsan ah. Ayadmacu ma waxa uu rajaynayaa ama uu damcayaa kullu mri'in ruux walba oo minhum iyaga ka midii an yudkhala in la geliyo jannata naciimin, naciimo jannadeeda. Kallaa, taasi waa ma dhacdo, taasi waa midaan dhacay ka hartaa. Innaa anagu baa Allahu yidhi khalaqnaahum waxaanu ka abuuray mimaa yaclamuuna waxay garanayaan oo candhuuftaa xaqiranaa. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa birabbi almashaariqi, meelaha wax ka soo baxaan rabbigoodaan ku dhaaranayaa, iyo almaqaaribi, meelaha wax ka dhacaan rabbigooda ayaan ku dhaaranayaaye. Innaa anagu baa Allahu yidhi laqaadiruuna, kuwa awoodoo karaanu nahay, calaa an nubadila, ay calaa an nubadilahum, inaanu kuwan ku bedelanno, khayran kuwa ka khayr badan minhum iyaga. Wamaa naxnu anaguna maanaan ahaanin bimasbuuqiina, kuwa arrintaa lagaga xoog roonaanayo ama looga dheeraynayo, looga awoodiyo itaal roon yahay maanaan ahaanin. Allah waxa uli: fadarhum, iskaga tag Nebi Maxamedow, iska daa, yakhuuduu ha iska dhex dabaashaan baatilka, oo wayalcabuu adduunkooda iyo cisyaankooda ha ku dhex ciyaaraane, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmayaan yowmahum maalinkooda, alladii yoomkaasoo yuucaduuna loo yaboohayey, yowma maalin intay kala kulmayaan, yoomkaasoo yakhrujuuna ay ka soo baxayaan min alajdaati xabaalaha xaggooda, siraacan xaal ayiin kuwa degdegaya, kaannahum xaal aad moodaba ilaa nusubin calaamad ama meel wax looga taagay xaggeeda yuufiduuna inay u yaacayaan. Maxsharka siday ugu socdaan iyadood moodo meel calan looga taagay inay u yaacayaan. Khaashicatan xaal ay tahay tii ay dullaysan tahay absaaruhum araggoodu, tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun dulli. Daalika kaasi alyowmu waa maalinkii alladii yoomkaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa